Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtaan meel kastaa joogtaanba. Waa fadhigeennii labaad ee aan ku dul maraynay buugga Atomic Habits ee uu qoray James Clear, kana warramayey sidee buu qofku u samaysan karaa caado wanaagsan, sidoo kalena uu burburin karaa caadooyinka aan fiicnayn ee dhibaatada ku haya. Xalqadeenna maantana waxaan isku dul taagi doonaa caadooyinka xunxun ee dhibaatada nafteena ku haya inaan ku celcelinno aan samaynaa maxay nuugu fududahay. Bilmatal, haddaad sigaarka cabto, maalin kasta sigaarka waad cabbi kartaa. Sidoo kale, maxay nuugu adag tahay inaan bilowno caado wanaagsan oo nafteenna wanaag badan ugu jiro, inagoo og inay tan faa'iida inuugu jirto? Maxaynu u samayn weynaa? Sidoo kale, inagoo og tan inay dhibaato inugu hayso, maxaynu ugu celcelinaa? Waxyaabaha aynu muuqaalkeena maanta kaga hadli doono ayay ka mid tahay. Sidii aan muuqaalkeena hore kusoo sheegnay, walaalayaal, qofka bini aadamka natiijadiisa uu helayaa waxa ay ku xidhan tahay caadooyinkiisa maalinlaha ee uu samaynayo. 2 sano kadib, 3 sano kadib, 4 sano kadib sida aad noqonaysaa waxay ku xidhan tahay caadooyinkaaga maalinlaha ee maalin kasta aad samayso. Sidaa daraaddeed, haddaad maalin kastaba samaynayso caadooyin aan fiicnayn oo aad dariiqii saxdahaa ka leexleexanayso, dhowr sano kadib waxaa laga yaabaa inaad meel fiican aad gaadhin ambaba aad dhibaato badan la kulanto. Taalidkeeda, haddii maalin kastaba waxyaabo yararo wanaagsan aad samaynayso, inaad horumar fiican gaadhaa laga yaabo, waxaas ay ballaadhaan markuu sanadku dhammaado amba 2 sano kadib. Muuqaalkeena horaan arrintaa kaga hadalnay, ku laaban mayno. Balse muuqaalkeennan maanta waxyaabaha xoogga aan ku saarayna waxaa weeye: maxay baynuugu adag tahay inaan ku celcelino caadooyinka wanaagsan inagoo og inay faa'iido inoo leedahay? Sidoo kale, maxaynuugu fududahay caadooyinka xunxun ee nafteena dhibaato ku haya inaan ku celcelino? Qoraaga buug waxaa isku dayaya arrintan iyadaa balqaab psychology ahaan in noola hadlo, inooga dhaadhiciyo. Sidaa daraaddeed baa qoraagu waxa uu leeyahay inaynugu adkaato samaynta caado wanaagsani ambaba iska jaritaanka caado xun waxa ugu wacan laba arrin midunbaa ugu wacan buu ku leeyahay. Labadaa arrin midunbaa qofka haysta, amba labaduba way iskugu tegeen, labadaasaa deetana haysta. Waxaa la rabaa labadaa caqabadood inuu iska leexiyo. Waxaynu leeyahay caqabada koowaad ee naga hortaagan inaan caado wanaagsan sameyno amba mid xun aan iska jarnaa waxa weeye: qofka bini aadamka waxa uu isku dayayaa markuu rabo caado inuu sameeyo amba mid kale iska jaro, waxyaabo aan la rabin in la bedelo ayuu isku dayayaa in la bedelo. Ashyaa laga mudnaa in la bedelo ayuu isku dayayaa inuu bedelo, kuwii mudnaa in la bedelona wuu ka leexanayaayo ma marayo. Waxaa laga yaabaa inaad si fiican ii fahmin, aad baan u balbalaadhinaya, ila soco, tusaalooyin badan baan ka sameynayaa. Cashirkeennan maanta aan isla wadaagi doonaa waa yaro complicated amba mucaqad baad moodaa inuu isku soo yaro noqnoqonayo. Saa daraaddeed soo jeed. Caqabada labaad ee inay naga hortaagan inaan caadooyin wanaagsan samayno amba mid xun iska saarna waxa weeyaan, buna leeyahay qoraagu, dariiqaan habbooneyn caadooyinka loo maro marka la sameynayo amba la iska jarayo ayaan maraynaa buna leeyahay. Jidaan jidkii ahayn baad maraysaa. Taasina waxay keensatay markaad muddo yar wixii wado inaad ku daashaba, amba markaad muddo yar iska dayso caadadii xumayd aad islahay iska jar inaad muddo ku laabato. Labadaasumay noqonayaan buu kuleeyahay: imaa inaad isku dayeyso inaad samayso amba waa bedesho waxyaaba aan loo baahnayn hadda inaad bedesho, amba waa inaad dariiq aad u maraysaa uu qaldan yahay. Haddaba tusaale aan samayno, waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, aad leedahay labadan qodob maan fahmin, aan faahfaahin. Bilmatal, tusaale haddaan soo qaadano, qodobka koowaad haddaan tusaale u soo qaadano, dhalinyaro badan ayaa waxay ku habaarantay inay sigaarka cabtaanba qaadka cunto. Wuxuu doonaya inuu sigaarka iska daayo iyo qaadka iska daayo, ama balwaddaa iyadaa inuu iska jaruu doonaya qofka dhalinyaradii. Xaguu qofku ka bilaabaya qofkaa raba inuu sigaarka iska daayo amba qaadka? Wuxuu ka bilaabayaa dee inaanu cunin oo uu joojiyo cunitaanku qaadka cunay amba cabitaanku sigaarka cabayay. Waa sax haddaad saa u fikirtay, laakiin waa laga horeeya. Maxaa ka horeeya? Waxaa ka horeeya sigaarka cabitaankiisa. Soo asxaab islama cabtaan? Haa, dad baa isla cabtaan qaadka, dad baa isla cuntaan. Horta dadkaa inaad jirtid baa ka horeysa. Dadkii sigaarka isla cabi jirteen ha u tegin, kadib deetana sigaarka cabitaankiisii iska daa. Laakiin haddaad isku daydo inaad adigoo asxaabtii weli la socda sigaarka cabitaankiisii iska dayso, waxa aad bedesho, aad isku daydo inaad bedesho shayaan hadda la rabin inaad bedesho, waa laga horreeyey, step baad kasoo booday. Stepka koowaad waxa weeye inaad asxaabta sigaarka isla cabtaan aad jarto marka koowaad, kadib deetana aad sigaarkii iska dayso. Waayo, haddii asxaabta aad kusii dhex jirto, maxay kugu keeni karaan? Dee inaad sigaarkii ku laabato. Markaad mar urtiisii aragtay, maalin aad siri xijisay, ay kugu ag cabaan, marka dambe hormoonkaagii dopaminkii wuxuu rabaa in la abaal mariyo. Kadib deetana adigaa marka dambe adigoo ilowsama sigaarkaadoo budhahaya is arkay amba qaadkii cunayaba oo fadhiya oo jilibka kuu laabayaba, amaba asxaabtaadiiba hadallo negative ay kugu odhanayaan. Ma rabaan inaad ka dhex baxdo, ma rabaan inaad horumarto, ma rabaan inaad balwadda iska dayso. Saa daraaddeed markay ku arkaan adoo sigaarkii iska daya amba qaad iska daya, waxay ku odhanayaan: "War waxan iyo waqtigunbaa la isku dhaafay, war iska cuniyo, war niyo waxaan weligaa iska dayn kari maysa, war cid iska dayn kartaa ma jirto." Hadallo negative ay kugu dawaqinayaan. Hadallada negativeka ahina adigoo aan is ogeyn ayay naftaadii ka dhex baxayaan. Kadib deetana adigoo iska aqbalay marka dambe is arkaysaa, sababtoo ah wax kastoo dhegaheena lagu celceliyo inta badan way iska aqbalaan qofka bini aadamkii. Markaa maxaa lagaa rabaa? Markoobaad asxaabtana sigaarka isla cabtaan jar, kadib deetana sigaarka cabitaankiisii iska daa.
Haddaan tusaale labaad u sameeyo qodobkaa labaad, bilmatal dhalinyaro badan baa waxay ku habaareen inay daawadaan muuqaalada aan fiicnayn, xunxun iyo websaydyada aan wanaagsanayn, sida ibaaxiyaadkii waxaasay ayay booqdaan. Dhalinyaro badanna waabay igu soo direenba Instagramka, tiraba laba jeerba ayaa fariimay soo gaadhan, ay leeyihiin kasoo hadal muuqaalada xun si la iskaga daayo. Ma raba hadda muuqaalka inaan kaga hadalno. Qofka raba inuu iska daayo daawashada muuqaalada xunxun xaguu ka bilaabaya? Ma wuxuu ka bilaabaya inuu hal mar jaro websaydyadii uu booqanayo wixii oo dhan? Waxaa laga yaabaa inay saa aada u fikirtay, laakiin waa laga horeeya. Maxaa ka horeeya? Horta muuqaalada xunxun inaad daawato maxaa keenay? Su-aashaa ma isweydiisay? Waxaa keenay dareenkaagii waa kacay, kadib dabeetana dareenkaagi wuxuu baahan in la abaal mariyo, dopamiinkaagi in la abaal mariyo uu baahan yahay. Kadib baad muuqaalada xunxumaa daawanaysaa, kadib haddana abaalmarin kaluu kaaga sii baahan yahay, dariiq dheer buu kula sii gelaya. Laakiin xagay kasoo bilaabantay? Waxay kasoo bilaabantay imaa inaad indhahaagii laabi weyday, suuqii markaad joogta aad eegtay dumarkii magaalada marayay, hadday noqonayso kuwii aan asturnayn, haddaad doontid qaar asturnayn aad indhaha kusii xagtayba, amaba inaad TikTok gashay oo dumar niikinayo aan dhar asturnayn xidhnayn aad aragtay, deedna dareenkaagii 20% buu yaro kacay. Facebookaad yara daadaawata habla aan sawirro fiicnayn soo dhigdhigay, kadib deetana wuu sii kacay, ilaa markii dambe aad u baahatayba inaad websaydadan iyagaa booqato. Marka maxaa lagaa rabaa marka koowaad inaad daweyso? Waxaa lagaa rabaa inaad daaweyso waxyaabahan ku xasuusinaya, inaad ka saarto meesha. Bilmatal TikTok baa isticmaashaa, muuqaalo aan wanaagsanayn oo dumar qaaqaawan waxbaad ku aragtaa. TikTok iska delete garee. Suuqa markaad joogto, dumarkan magaalada maraya waxbaa ku mashquulina, danahaaga qabso, ha egeegin. Kadib deetana meelihii aad booqan jirtayna iska daa. Moobeelkaad ka daawataa ama computerkaaga ka daawataa, jooji computerka gebigiisa inaad ku isticmaashay. Meeshaad ku daawataba meel public inaad ku isticmaashay isku day. Tallaabooyinka iyo kuwo lamida ayaad samaynaysaa. Waxaan u malaynayaa qodobka koowaad inaan isla fahmnay ee ah waxaan isku dayaynaa ashyaa marka koowaad in la bedelo aan la rabin ayaan isku dayna inaan bedelno oo laga horeeyo, ambaba si kale haddaan dhigo, qaabka loo kala horreysiinayo ayaan yaro qaldaynaa tallaabooyinkan qaadayno. Qodobka labaad haddaan isku dayno iyadana inaan taxliiline ah, waxaan u maraynaa dariiq qaldan inaan caadooyinkeena bedelno. Tusaale yaro kooban haddaan kuu sameeyo intaanan gudagelinba qodobka isaga, waxaa lagu yidhi dhegtaada bidix ku taabo gacantaada midig. Hadalkayga ma maqlaysaa? Dhegtaada bidix waxaad ku taabataa gacantaada midig. Gacanteydii midig meeda? Waa tan. Dhegteydii bidixna meeda? Waa tan. Ku taabo bal. Laba dariiq baan ugu taaban karaa. Sidaa inaan idhaahdo, imika waan taabtay laakiin waa yaro culays. Sidaana waan odhan karaa oo waan ku taaban karaa labadaaba. Sidan haddaan idhaahdo 10 jeer isku xigta, haddii lagu idhaha sidaa dhe oo haddana sidaa dhe oo haddana sidaa dhe, waxaa laga yaabaa inaan dareemo culays, inaan yaro dareemo. Kadib deetana idhaa iga daaniyo waxan iyadaa kuma celcelinaya. Laakiin haddii lagu idhaahdo sidan dhe, 100 jeer baan san ku celin karaa inaan ku taataabto. Marka aad dariiq dheer kasoo wareegeyso, waxaa laga yaabaa inuu kugu noqdo caqabad kaa hor istaagtay inaad gaadho halkii aad rabtay. Tusaalaha yar horta waa tusaale practical aan doonay inaan tuso. Haddii meel dheer aad kasoo wareegeyso, culays bay kugu noqon kartaa. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdo sideebaan meel dhow uga soo wareegi karaa? Qoraagu waxauna leeyahay marka isbeddel la sameynayo waxa uu maraa saddex marxaladoodba maraa isbeddelku sidiisaba. Ta dadka kala kaxaynaysa, qofna inuu guuleysto qofna inuu guuleysan waayo ka kala dhigaysaana, waa saddexdaa marxaladood siduu u kala horreysiiyo. Waxa inoo sawirayaa shaxbu inoo sawiraya ambaba goob inoo sawiraya saddex wareeg ka kooban. Sidaa arkaysaan, goobadan iyadaa wareegga ugu sarreeya waa outcomeska amba resultigii weeyaan, waa ahdaaftii aad rabtay. Xariiqda labaad ee dhexda ku jirtaana waa processeski weeyaan, ambaba camaliyaadkii aad u maraysay hadafkaaga. Ta ugu hooseysaana waa identity buyna leeyahay, ambaba hawiyadii iyo wixii naftaada aad ka aaminsanayd. Waa saddex, mayla fahamteen? Lakabka ugu sarreeya waxa uu ahaa ahdaaftii ambaba outcomeskii ambaba guushii aad doonaysa inaad gaadho. Bilmatal waxaad rabtay, haddaan tusaale sameeyo, inaad miisaanka iska rigto oo aad sanad ka noqoto qof fit ah noqoto, dhuuban ayaad doonaysa oo jirkiisu dhisan yahay. Jirkaaga inuu dhisnaadaa waa natiijadii weeye. Qof jirkiisu dhisan yahay oo jirkiisu isku miisaaman yahay waa natiijadii weeyaan, waa resultiga aad rabto, waa hadafkaagii weeyaan, waa lakabka ugu sarreeya. Markaa taasu lakabka dhaxana waa maxay? Inaad jirkaaga dhuubto oo aad jirkaaga dhistaa. Maxaad u maraysaa? Kow, inaad cuntooyin caafimaad qaba qaadato. Laba, inaad jimicsi badan samayso. Saddex, inaad habeenkii xilli hore seexato iyo waxyaabo kaloo lamid a. Taasuna waa maxay? Waa processkii weeyaan, ama waa camaliyadii loo marayey inaad hadafkaaga isagaa gaadhay ah inaad jirkaaga dhisto. Ta ugu hooseysaana maxay tahay? Waa naftaada maxaad u arkaysay? Bilmatal naftaada waxaad u aragtaa qof caafimaadkiisa ilaalinaya, saa daraaddeed sportsman buu noqday oo jimicsi buu sameeyaa maalin kastaba, ambaba gabadh jimicsi maalin kasta samaysa. Maya, naftaada waxaad u aragtaa waxaan dadkuma jimicsi sameeya, markaa jimicsigaas si muruqyo ay igu soo baxaan oo hablahana ay isoo egeegaan baan u sameeyaa. Waa laba fikiroo kala duwan weeyaan.
Kan caafimaadkayga baan ilaalinayaa le oo gymka waxaan ugu gelayaa caafimaadkayga ku xidhanoo haddaan jimicsan waayo mar kastaba inaan xanuuna igu dhacaan baa laga yaabaa oo sokorta iska burburin waayo. Waxaa laga yaabaa inuu caadada iyada joogteeyo oo muddo jimicsigaa joogteeyo. Laakiin kan rabee le isaga naftiisa u arkay, ka aaminsan, dadka un iska raacinayo, dhalinyartii oo dhan oo gym gelaysa intuu arkay gym iska gelayana, waxaa laga yaabaa muddo yar kadib inuu joojiyo gymka hadduu arki waayo cid raacda. Marka wuxuu ku leeyahay waxaa lagu kala tegaya dadka kala kaxaynaysa waxa weeye saddexan lakab ee ay ka kooban yihiin isbedeladu marka ay samaysmayaan qaabka loo kala horreysiiyo. Haddii aad ahdaafta kasoo bilowdo, kadib deetana camaliyaadka ambaba processeskii aad ku xigsiiso, kadib deetana identitygii aad ku xigsiiso oo naftaada waxaad ka aaminsanayd noqonaysa, waxaa laga yaabaa inaad guuldarraysata buu kuleeyahy. Sidee? Aan tusaale kala sameeyo. Sigaarkaan tusaale u sameynaya, waayo sigaarka aad baanu nacay. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaan, "Sigaarku baad nagu soo celcelinaysaa, Mubaarigo, maxaad sigaarka naga soo celcelinaysaa?" Sigaarka aad baan u dhibsadaa runtii. Haddii cid igu cabtana waxaan dareemaa sidii qof culays badan baan dareemaa runtii. Laba nin oo dhalinyaraaba sigaarkii bay iska daayeen, sigaarkii cabi jireeno. Kadib deetana maalintii dambe iyagoo wada socda ayaa mid kaloo saaxiibkooda wuxuu ku yidhi, "Hoo, sigaarkan cab."
Smoking, smoking. Only one, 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 one bite. One, one, one. Only.
Labadoodiiba uu soo bandhigay. Kii koowaad baa waxa uu ku yidhi, "Niyo, iga daameya, waxaan isku dayayaa inaan sigaarka iska daayo, ma cabayo sigaarkaas." Kii labaadna waxa uu ku jawaabay, "Iga daa, waad mahadsan tahay, anigu ma ihi sigaar cab." Kani muxuu yidhi? "Waxaan isku dayayaa inaan sigaarka cabitaankiisa iska jaray, iga daa." Kan labaadna muxuu yidhi? "Waad mahadsantahay, anigu sigaariyo cab ma ihi." Jawaabta waxaan malay inaad yaro dareentay se u yaro kala duwan yihiin. Kan koowaad waxa uu ka bilaabay natiijadii ahayd inuu sigaarka cabitaankiisa iska daayo. Kan labaadna waxa uu ka bilaabay identitygiisii uu ka bilaabay oo naftiisii wuxuu u arkaaba inaanu sigaariyo cab ahayn. Halkaa ma ila fahamtay? Waxaan u malaynaya inay si fiican uga dhaadhacdeen. Ninkan wuxuu arkaa naftiisa sigaariyo cab anigu ma ihi, naftiisa wuxuu ka aaminsan inaanu sigaariyo cabba ahaynba. Kanna wuxuu ka aaminsan yahay ilaa hadda inuu sigaariyo cab ahaan jiro, sigaariyo cab yahay, laakiin wuu iska daynaya, inuu iska daayo doonaya sigaariyo cabkii. Marka qoraagu waxaynu leeyahay waxa qaldan kan koobaad wuu qaldan yahay ee le sigaariyo cabkii baan iska daynaya. Waxa saxan kan le anigu sigaariyo cab mahi. Saa daraaddeed baa uu ku leeyahay markaad doonayso caado inaad samayso, waxaa laga bilaabaa identitygaaga, oo macnaheedu yahay naftaada qaabkaad u aragto, hawiyadaada ka bilow uu ku leeyahay. Adigu naftaada maxaad u aragtaa? Anigu sigaariyo cab ma ihi, sinaba sigaarkuma cabi karo. Haddaad u aragto, waxaa laga yaabaa sigaarka aad cabi jirta aad iska daysay inaad weligaa dib ugu laabanin, waayo naftaada waxaad u aragtaa inaad sigaariyo cab ahayn. Laakiin haddii naftaada waad aragto sigaarka cabitaankiisi baan iska daynaya, aan dadaal ugu jiraa sidaan iskaga dayn lahayo, waan jaray, waxaa laga yaabaa muddo yar kadib inaad ku laabato, waayo ilaa hadda naftaada waxaad ka aaminsantay inaad sigaariyo cab ahaan jirtay. Saa daraaddeed buu goobadana arkaysaan tan xagga hoose u socotaa. Qofku wuxuu ka bilaabay resultigii amba outcomeskii buu ka bilaabay, natiijaduu doonaya ahaa inuu sigaarka iska jaro. Xaggii naftiisa aragtiduu ka aaminsanaana uu ugu hooseysiiyey, uu ugu dambeysiiyey. Waana sida qaldan buu ku leeyahay. Sida saxdii waxa weeye inaad xagga hoose kasoo bilowdo, goobada ugu hooseysa aad kasoo bilowdo, ta dhexe aad ku xigsiiso, ta ugu dambeysa aad ku xigsiiso. Saa haddaad samayso waad guuleysanaysaa buuna leeyahay qoraaga buug. Haddaan isku dayno muuqaalkan inaan soo khulaasayno amba soo gabagabayno, summary aan ku samayno, waxaan kaga hadalnay qeybta koowaad inay nagu adkaadaan samaynta caado wanaagsan, sidoo kale inoo fudaato inaan ku celcelino caadooyinka xunxun. Waxaa sababta u ahay waa laba mid weeye: qofku inuu ka bilaabayo meelo qaldan oo ashyaa aan la rabin hadda in la bedelo isleeyahay bedel, ambaba inuu dariiqa uu maraya uu ka qaldan yahay, sidii aan iminka sharaxaynay. Waa inagii tusaale ka samaynay ashyaada la rabo inaad bedelin, aad kala horreysiintii, qaabkii kala horreysiintii inay qaldan tahay. Sidoo kale tan ugu dambaysan inagii tusaalaha sameynaynay oo waxaan nidhi waxaa wanaagsan inaad ka bilowdo marka koowaad naftaada qaabka aad u aragto, waayo isbedel kasta waxa uu maraa saddex marxaladood. Waxa uu marayaa kow, identitygiisu inoo sheegayo, processkii, sidoo kale iyo outcomeski amba resultigii, saddexaasu maraya. Haddaad doonayso inaad guuleysato oo caadooyinka wanaagsan aad ku guuleysato, waa inaad ka bilowdo sida aad naftaada u aragto, identitygaaga waa inaad ka bilowdo, kadib deetana aad processeska ku xigsiiso, kadib deetana aad ku xigsiiso outcomeska aad ugu dambeysiiso. Haddaad cagsiga ka bilowdo, waxaa laga yaabaa inaad guuldaraysato. Aad baa u mahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaan rajaynayaa inuu wuxuunid kusoo kordhiyey inta doontaba ha leekaatee. Ha hilmaamin kanaalka inaad kusoo biirto, sidoo kale ugu yaraan hal qof inaad gaadhsiiso kanaalka ha hilmaamin. Nabadgelyo saaxiibayaal.